Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Durbaba waxaa soo ifbaxay guulo waaweyn oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed makaniyey baa soo ifbaxayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaad mooddaa ummadda Ilaahay uumay inuusan marnaba hoojinaynin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Soomaalina waa hoogaysaa. Ha filin, insha Allahu tacaala. Qalbiga iska yara xanuujinnay, stress baan isgelinnay, waxaan dareennay in laga guulaystay, laakiin waa guulaysanay. Waa falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Bini aadamka insaankaaba Ilaahay saas ka dhigay. Yaa insaanka qalbigiis waa iska daciif. Waxaad mooddaa markii hore dad waxaanu ahayn yara quustay baan noqonnay. Markii xaaladihii isdabajoogga ah ee aan aragnay habeen dhoweyd, doorashadii qaabka darnayd ee guddoonka baarlamaanku hoolka ka dhacday, ayaa waxaad mooddaa nin walba qalbigaa iska yidhi, "Tow waad hoogteene." Yaa rajadii ummaddii Soomaaliyeed, rajadii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maa sidaanay ku baaba'day? Ilaahigii Soomaali abuurtay maa wuxuu hoojiyey wakhti Soomaali oo dhan ay u taagan tahay Ilaahay baryadiisii, cabsidiisii, soonkiisii, salaaddiisii, tahajudkiisii ayadoo lagu jiro, miyaa ummaddii hoogtay? Yaa khudbaa lagu jiraa, waa dareensanahay aniga, laakiin khudbaddeeda weli lama gaarin. Salaadda khudbadda teyda lama gaarin. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Ameerika iyo meelaha kale caalamka ku nool oo khudbaddoodii dambaysaan ugu talagalay. Adiga haddii khudbadaadii ay taagan tahay, khudbaddaada gal, aniga ha igu mashquulin, ma garata? Adiga khudbaddaada gal, aniga meel hadda khudbaddeeda aan la gaarin ku dhowaad 3 saac ka dhiman baan joogaa. Wakhtigeeda markii la gaarana waan aadi, ka hor waa shaqaysanaya. Ha igu qasbin aniga inaan khudbo aan aado, ani ha igu qasbin. Share garey barnaamijka dhammaantiin, share garey insha Allahu tacaala. Shaqaan ku jiraa, hal khudbadaan doon waan u gebin karaa, sababtoo ah saddex khudbo ayaa nahyi ku soo arooray oo la diiday qof muslim ah bilaa cudurdaar la'aan saddex khudbo hadday dhaafto, waxaa waaye waa khatar, sida yani muxuu ahaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garat? Khudbadii dar la soo dhaafay waa tukaday aniga, tii dhoweed waa tukaday. Marka alaa kulli xaalin, insha Allahu tacaalaa guulo waaweyn baa noo muuqdo. Guulahaasna insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr jiha ayuu ka keenay. Wax badan baan rafaadnay, wax badan baan yara yani muxuu ahaa habeenadan stress nagu dhacay. Kuleelka aan dareemaynay nafsad ahaantiisii nasri baa ku hoos jiro. Yah, nasri ayaa ku hoos jiro. Wax badan baan dharbaxnay niminku, wax badan baan dagaallo adag la galnay, wax badan baan ka guulaysannay, wax badan baan annaka farxad ku seexannay, ayagana qoomamo ku seexday. Laakiin annakana markayna xoogo inaan isqoomamayno, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, arrintu ay noqoto waa shay laga maarmaana. Share garey barnaamijkii onlineka, share garey dhammaantiin, share garey. Yaa aayaddii maxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii yani muxuu soo degtay? In yamsaskum qarxun faqad massa alqawmu qarxun mithlukum wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Habeenadan hurdila'aan baan ugu dhacday xaqiiqdii. Waa yacni muxuu ahaa si baan isu dulminay. Waxaad moodnay wixii aan qabannay, wixii dalkan Soomaaliyeed Aad u soo qabateen xisbigan muxaafidka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xisbigan Soomaaliyeed ee dalkan u istaagay, wixii uu qabtay, yaa wixii aan hadday noqon lahayd ciidan, dhisme ciidan hadduu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa ummaddii hantideedii oo loo nabadgeliyey, yaa ummaddii hantideedii oo yacni muxuu ahaa loo badbaadiyey, yah ummaddii. Qofkan gaarigan aad u jeeddo shoorburuufku ku jiraa. Kolba Soomaali baa magaaladan u badan, Ilaahay ha u sakhir, u duceeyey. Gaarigan anigii hor socdo, laysankii baa meeshan wuxuu noqday qof jaamacad master degree ka diyaarinayay. Laysanka waddankan qaadashadiisu waa isku mid maa sheekada annaka oo yacni muxuu ahaa aan ku dhaqanno. Gaarigan aad aragtaan, gaarigan qof baa yacni muxuu ahaa kolba si fiican buu u wadaa. Ilaahay kolba ka guuleeyo hadduu qof muslim ah. Yaa qofkan maanta imtixaan wuxuu ku jiraa, driving ku jiraa. Sorry, ilan shoning baa idin dhahay, shoning ma fahmaysaane. Qofkan driving examination buu ku jiraa, waad aragtaan baan umalaynayaa. Yaa ninkan gaarigan uu wado si fiican buu u wadaa. I don't know muslim gaal, laakiin xaafaddan waxaa ku badan Soomaali fara badan baa ku badan. Yah macnaha hadda meeshan uu marayo oo kale waa respectu ku maray, laakiin ninkan aad buu brake buu qabtay. Ay brake-gaas ayaa la diidaya. No, brake uu qabtay waa la diidaya. Brake-gii buu hayaa weli, sababtoo ah waxaa laga yaabaa taa yah brake-gii buu hayaa. Sorry, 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 waa dhacay ninkan, sidaasuu ku dhacay, sababtoo ah hawadii buu wasaqeeyey. Brake-gaas lama oggolo. Waxaa lagu leeyahay hawada ayaad wasaqaysay, ma garad? Yah brake-gu lama oggolo. Brake badan buu qabtay ninku. Yah cabsi baan ku jirta. Meeshii la rabay inuu brake ka qabto halkaan ahayd, halkaan calaamadan fallaartan ayay ahayd. Haddii gaari bidixda ugu yimaado oo kale inuu respect gareeyay ahayd. Marka qofkaas wuu dhacay. Yah okay, aan u soo laabto marka barnaamijkayga, mawduucayga xasaasiga ah. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin xaqiijinayaa guul baa la gaaray. Si aad la socotaan, khilaafkii abad uga xoogga badnaa oo mar labaad ka dhex abuurmay kooxihii Imaaraadka iyo Kenya soo dirsaday iyo Jabuuti, oo khilaaf aan horay loo aragnin, loo arkin ka dhex qarxay. Arrintaas anaka guul bay noo tahay, soo ma? Arrintaas anaka waxay noo tahay. Qofkan waa dhacayaa, imtixaankan wuu ka dhacay. Sorry. Allah waa Soomaali, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Wallahi waa Soomaali, tolbeele waa Soomaali. Ilaahay oo kuu sakhir, dhankiisa wanaagsan laha u aadi. Soomaali waa wiilka Soomaaliyeed. Sorry, ya waa Soomaali ninka gaariga wada. U duceey inuu Ilaahay dhinac wanaagsan ugu geeyo, cunsur inuusa Ilaahay ugu dhigin u duceey. Ya sorry. Marka kooxdii Xaraash Qaran waxaa ka dhex abuurmay dagaal oo gacanka hadal ah ayaa ka dhex abuurmay. Mar hore shalay ilaa daraad waxay dhaheen, nimiyahow, sharaf la'aan baa nagu dhacday, cidna dooranaysa ma lahane, aan u tanaasulnay dhaheen Dani. Laakiin raggii xisbigoodii xubinta ka ahaa oo ayaga ku xirnaa ayaa xalay markaan u sheegnay in raggii Xaraash Qaran, Cabdiraxmaan Abshakuur, Daahir Geelle, ninkii la yidhaahdo ii sheeg adiga, muxuu ahaa kii kale, ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Guuleed, afartan oo aala damul jadiid ah, dembi jadiid ah, wax dhiig cusub maahane, dembi jadiid baa la yidhaha, dembi oo jadiid ah ayaa ko dadkii ayaga ku xirnaayeen oo ay lugoynayeen oo xisbinimada ay ugu yeereen oo isbahaysiga la ahaa ayaa duruuba ku kacay. Xalay teleefoonadii iyo meel walba laga soo wacay. Shirar bay qabteen oo qaybta WhatsAppkay guruubiyay ku leeyihiin. Xalay waan lisnacladay. Markaasaa maarkino muxuu xaaladoodii meel adag bay gaartay. Maxaan Farmaajo kula dagaalamayna bal yidhi. Maanaa haddiiba Dani aad noo keenaysaan, haddiiba aad Tabartiinu ay tahay Daniyaan dooranaynaa, waadna lugoysan, ihaanaha idinku dhacdo. Yah, ma garat? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel laga marana laa ilaa hadeertaan uu yidhi qof aan Dani ahayn xukumi kara ma lahan. Xasan wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaarenimaan rabaa, anaaba raba buu yidhi. Dastuurkan ma fiirin qodobkiisii qofka madaxweyne soo noqda inuu ra'iisul wasaare noqon karo, laakiin wax u diidaya ii muuqda malahan. Xasan haddii hataa maanta la yidhahdo iskaashitooyinka suuqa Bakaara guddoomiye ka noqo, wuu iska qaadanaya madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Yah, iskaashitooyinkii hore wayd, yah, iskaashitooyinka beeraha iyo iskaashitooyinka hadduu Ilaahay ku roon yahay, yah, waxaasoo dhan ayaa waxa waaye haddii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaara kaali guddoomiye u noqo, wuu iska qaadanayaa. Sababta madaxweynihii hore Soomaaliya waa nin iska baari ah, waxaa waaye ciyaal gobol ah, ciyaal tuulo ah. Markaad fiiris maahmaahooyinkiisii iyo qaabku u hadla iyo hadalladan waaweyn oo balballaaran oo dhooqaad la gashay lugaha iyo musqul musqul iyo waxaas, waxaa loogu maahmaaha dadka yacni tuulijoogga ah oo aan caasimadna soo gaarin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan muxuu ahaa, sababtoo ah Soomaalidu mar walbo run bay sheegtaayo, maahmaahooyin run ah ayay ku maahmaahdaa. Yah, nin tuulo ka yimid degmo ayaa baabuur ku dardaro, nin degmo ka yimidna gobol baa lagu dardaraa, kan gobol ka yimidna caasimad baa lagu dardaraa. Marka xaqiiqdii Abti Xasan wuxuu ku adkaystay Dani baa la dooran buu yidhi, aniga Daniyaan rabaa buu yidhi, Dani ayaa i badbaadinaa buu yidhi. Ma garata? Badbaadadeydii waxaa ku jirto Dani. Yah, dalka daryeel maxay ahayd heestii oo Xabiib Faarax qaadi jiray? Daryeelo waa Dani, yah, ummadda daneeye waa Dani may ahayd? Xasan ilaa xalay heestaasuu qaadayay oo waa lagu kari waayey. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Dani qof aan ahayn oo maantayto ra'iisul wasaarenimo aan ka heli karo ma jirto buu yidhi. Lacag buuna haystaa. Shalay wuxuu la waashay oo lala yaabay, ummadda ay la yaabtay, gabadhii Sacdii Firimbi buu wuxuu ka baryay inuu isla sawiro. Sacdiyoy, sawiran rabaa buu yidhi, sawir gabarteydii, sawiraan kaa rabaa, sawiraan kaa raba. Alla baarisana madaxweynaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. War waa ma baarinima mise doqonnimo waay? Ma garan karo aniga waxay tahay, ma garan karo xaqiiqda. Yaa jimco wanaagsan. Wallaahi waa yaabay hanyarada madaxweynihii hore Soomaaliyeed, nin hankiisii meel sare jooga ma aha, asagoo madaxweynihii Soomaaliyeed ahaa, asagoo dalkan u soo halgamay, asagoo dalkan yani muxuu ahaa mar un madaxweyne ka noqday, ayaa maantayta wuxuu ka baryay shalay Saadii gabadha la yidhaahdo, gabarteydii inta istaag, sawir ila dhac, ar isawara. Markaasuu brofaylkiisii buu saartay meesha madaxweynihii Soomaaliyeed, brofaylkii intuu isku saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud buu ku qoray oo far waaweyn ah. Markaasuu halkaas buu ku hardhayoo beejkii buu saartayoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la yaabay. Sawirka salootada gees bidix midig la dhig, alla anoo far isuul taagaay, yaal kaaboy ya yaal dhalinya yaal xaafadeed amal, igu sawir, igu sawir. Madaxweynihii maankiisii iyo aqligiisii sidaas ayuu shalay ummaddii dhan way yaabtay oo dadkii war waxaan madaxweyne miyuusan ahayn miya? War ninkan maxaa ku dhacay baa layidhi. Ya dooradu waxaa layidhi xaarku way cunta aftartarasha isdhaantaay. War kan maxaa ka qaldan baa layidhi. Ya kan war kan muxuu noo ceebeeyey? Ummaddii dhan yaab iyo amakaag baa dhacay, ummaddii Soomaaliyeed waa yaabtay. Marka calaa kulli xaalin nimankii kale way garawsadeen Dani inaysan dan ugu jirin. Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay dhaheen shacabka intaasoo sano dhagaxaanta nala tuuraayay, shacabka intaasoo sano intaan khaldanayn khaladka nagu taageerayay, maanta kama tallaabsan karno, Dani dooran maynay dhaheen.
Ma garat? Dani ma dooranayno, Farmaajan heshiis la gelaynaa. Warkaan dhegaystiya, Farmaajaan la heshiinaynaa bay dhaheen. Wixii nagu dhacay, dhibaatadii aan geysannay, rafaadkii nagu dhacay, waxaan leenahay Farmaajo waaba soo noqonaysaaye aan kula heshiino. Waka xaaladda meeshay maraysa Soomaaliya. Ya wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaakum maa'an qadaqa. Ilaahay un toosnaan buu kaa rabaa, sooma? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waxaad mooddaa madaxweynahan Soomaaliyeed Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu mucjizo yahay. Xaqiiqdii mucjizooyin fara badan baan ku aragnay. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa mucjizo runtii xaqiiqdii in maanta kuwii intaasu sano durbaanta tumaayey, dhagaxaanta tuuraayey, derbiyada taagnaa, maanta ay toobad keenaan, ay yidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan iskala heshiino, wax mustaqbal ah, horumar ah, hadduu Ilaahay kuu rooyin dal iyo dad iyo diin aan u hayno haba yaraatee ma jiraan. Ya dal iyo dad iyo diin wax uma hayno. Maxaa yeele ummaddii waa ku fashilanay, qabiil yar oo is aruursaday baan noqonnay. Waxa wax dooranayana Soomaali weyn waaye. Waxa wax dooranayo waa Soomaali weyn. Gabadhii daraad firimbiga yeerinaysay oo hadduu Ilaahay kuu rooy ayaa maanta nagu kibirtay. Gabadhii daraad firimbiga yeerinaysay baa maantay tasawur aan u doonanay. Gabadhii daraad oo hadduu Ilaahay kuu rooy mucaaradka aan ku ahayn ayaa maantayto yacni muxuu ahaa aan feel ugu jirnaa annakoo madaxweyneyaal ah. Ihaanada intaan ka badan ma qaadan karno. War cumro aadno, xajka soo socda isu diyaarinno. Soomaali way iska ilaabaysaa wixii aan bi'innay ama aan baabi'inay koomkan ummaddan Soomaaliyeed aan u geysanay. Ummaddan hadda ilaabaysaa, hadda ilaabayaan. Soomaali waa iska umu leh. Keliya dad yaraa ku soo haray gurmud qaranoo taariikhda qoro oo wax seefgareeyo, wax keediyo, waxba aanan dhaafayninoo maalinkii qarax dhaco, maalinkii hadal xun lagu hadlo, waxba aanan dhaafaynin oo meel walba qodqodaayo oo kale unbaa waxaan ogaanaya asagana waa hal qof waaye, waa hee hal qof waaye. Waa eebownay, Farmaajo aan u tagno, aan u hooyino. Ma garat? Sababtoo ah dabargoynteeni bay ku jirtaa iyo dhibaataynteeni. Sababtoo ah xildhibaano dhaqan xun lagama waayo, xildhibaano dhaqan xun, siyaasad xun, qaab daran, hadduu Ilaahay kuu roon yahay fool xun oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan bini aadam ahayn na lagama weynaayo. Yah, maadaama marka xildhibaano noocaas ah aana laga waayayn marnaba, marnaba aana laga waayaynin. Ilma adeeryeelow waxay dhaheen ninkii Farmaajo ahaa yaa ducona aan ugu darno, duqii ducona aan ugu darno, aan u tagno. Waxaan ku maagnay ilaa hadda ma garanayno. Adi maxaad kula dagaashay? Ma ogi. Adi maxaad kula dagaashay? Ma ogi. Xaal meeshuu taagan yahay, ma garat? Waxaa kaloo dhacday xalayaan idiin sheegay, 100 ruux ma siisanayno, 100 ruux, 100 qof oo Soomaali ah ma siisanayno Cabdulaahi Abshirow, Cabdulaahi Cumar Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, siyaasi rugcadaa'a waay. Ninku nin yar ha u malayna, qarnigiis wax nool ma laha. Wuxuu si ofishaali ah shir albaabada u xidhan ula qaatay madaxda hor u socodka Soomaaliyeed ee ugu horreeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo caawa afur ku leh sidaan rajaynayno bila Soomaaliya. Ila waa guddoomiyii Soomaaliyeed, baarlamaan waaye, ma garad? Meesha dalka looga taliy inuu tagana asagaaba ku qasban, sheekhu asagaa ku qasban. Ninkii Rooble la afuray asagoon waxba ahayn inuu la afuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asagoo guddoomiye baarlamaan ah, Saadiye iyo sheekhuba waxay ku casuuman yihiin Villa Soomaaliya bay afur ku leeyihiin insha Allahu tacaala. Halkaasay tagayaan, inay tagaan bay ku qasban yihiin. Yah, inay tagaan way ku qasban yihiin, halkaasay u socdaan. Hase Abshirow waa oday Soomaaliyeed waay, gogoshii asagaa dhigay.
Wixii laga soo gudbay waa laga soo gudbay. Wixii hadda ka dambeeyo horea loo soconaya, horaa loo soconaya. Filan waa dhammaaday, isjijiid waa dhammaaday. Maanta dalku waa xur. Dalka maantayto Rooble ma hoos joogo, doorashadiis Rooble shaqo kuma lahan. Maanta dalku waxaa si kumeel gaar ah madaxweyne uga ah Madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta madaxweynaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya waa murashax waay. Madaxweynaha waa murashax hadda. Marka wixii ka dambeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shaqooyinkii uu qaban lahaa si kumeel gaar ah waxaa qaban doona sometimes wixii oo caadi ah oo gudaha dalka ah. Hadduu Ilaahay kuu raayo, wixii arrimaha gudaha ah waxaa qaban doono ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe, insha Allahu tacaala. Waxaan idin xaqiijinayaa sheekhow caawa afur wuxuu la leeyahay xabiibu malaayiin Assayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayuu la leeyahay. Waxaan leeyahay mudane, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, soo dhowow, waad mahadsan tahay mudane gaddoomiye. Dadkaaga dhinac ka raac. Soomaali waa soo daashay, qabiil iyo qabiyaad waa ka daalnay. Insha Allahu tacaalaa guddoomiyihii baarlamaankii baad tahay. Insha Allah waxaan ku leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa ku soo laaban doonaa, arrimo xasaasi baa jiro. Insha Allah bacdalkhudbo ayaa noo ballana, shaqaan ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.